Waxaa lagu dhuftay dhirbaaxo xoogan oo aanay ka soo kaban doonin in idinku laydin soo weerar. Waa la soo weerar, waana la soo weeraray, waana la soo weeraray. Ma hadalba waxaan moodayey mise waxay noqotay buuri Lixle, Maxamed Cali, Haragwaafi, Koodbuur inay godgaleen halgankii ummaddan ay u godgaleen, laakiin may godgeline, waa nool yihiin, waa xay. Maalin haddii lagu weeraro, maalin labaad lagu weeraro, maalin saddexaad lagu soo weerara. Deegaanka Dacwole aanu dagaal dambe aanu ka dhicin, iyagoo ciilqabayaal ah oo isbahaysanaya ciilqabayaashii kale ee huwantii isbahaysatay, iyagoo isbahaysi laba dhinac ah oo ah ciidamadii Liyu Booliska oo tuutihiis ka soo bixiyey oo iyagu samri waayey iyo kuwii aynu huwanta isirnacaybka ah, inay yihiin qabiil idinkeeda la mid ah, inaad ka ganacsato iyo dhaqaale badan tihiin, inaad ka dowlad iyo cimri dheer tihiin, isirka ku bahoobay inay saaka subaxnimadii 4tii subaxnimo ciidamada madaniga ah ee deegaankoodii, daaqsinkoodii, dadkooda difaacanayay waa ayaan daro. Cidda daba taagan afbeeleed baan ku hadlayaa maanta, laakiin waxaa idinku filan cashar maalintii ay Ceeriga Fiqi Fuliye kasoo duuleen, ay ciidamada G36 iyo SSB gobolka Sanaag ay soo weerareen, dhirbaaxaday ku dhufteen weerarka iyagoo maalintii koowaad lahaa, maalintii labaad weerarkay kaga celiyeen, waa kay maanta jiidali ku joogaan. Fariini waa qaan, nin ragina waa kan ninka kale libintiisa walaalkii qiraa. Abtiyaashay, hogaanka ugu sarreeya ciidamada madaniga ah ee SSB, bulshada degmada Buuhoodle iyo dadka ku dhaqan Qorlugud runtii waxay qirayaan, ay hoosta ka xariiqeen doorkii ay ka qaateen ciidamada G36 ee geesinimada lahaa, habkii ay u dagaalameen. Runtii nin oday oo waayeel ah wuxuu yidhi, Ilaahay uu tasanna waafaji. Halkan waxaad kala hadlayaa Bagaadhe Sakariya Nuur Saajin oo ka mid ah isimada ama nabadoonnada guud ahaan Geeska Afrika. Waxaan doonayaa inaan dhowr qodob oo kookooban aan ka hadlo, kuwaasoo aan dul istaagi doono qodobo kookooban oo ay ka mid yihiin colaadii iyo weerarkii gaadmadaha ee lagu miray fadhiisimaha hore ee ciidamada isbahaysiga SSB iyo G36 subaxnimadii hore. Sidoo kale waxaan doonaya inaan ka hadlo, aan dul istaago dhacdadii argagaxa lahayd oo runtii ah mid xusid mudan oo qof kasta oo bini aadantinimo u damqanaya si gaara u taabatay, maamul goboleedka Puntland ay shacabkeedii iyo bulshadeedii iyo deegaanadii ay maamuleysay ee u xalaalaysay dadka aynu daris wadaagga nahay, aynu walaalaha isla nahay ee Geeska Afrika, madaqada Geeska Afrika aynu wada naalo, oo taariikh weyn oo soo jireyna oo qadiimi ay naga dhexayso, abtirsiin guud inaga dhexayso oo ah bulsho ku abtirsata ama ku abtirsata Cushitic, weliba Afro Cushitic, waxaa weeye qowmiyadda Oromada. Taas waa taa. Qodobka saddexaadna waxaan doonayaa inaan dardaaran u diro shacabka bulshada Somaliland, qolqoljoog iyo qurbajoogba. Qodobka koowaad, waxaan runtii aan halkan tacsi tiiraanyalaan uga dirayaa dadkii dagaalkii saaka ka dhacay aagga Buuhoodleh, ama aan idhaahno jiidda udhexaysa Buuhoodle iyo Qorlugud, weerarkii dhagaraysnaa ee saqda dhexe sidii caadada noqotay lagu soo miray ciidamada madaniga ah ee dadkooda iyo degaankooda u tafaxaytay inay difaacaan, kuwaas oo sidii aynu la wada soconnay intii ay ciidamadaasi ay dhisnaayeen, waa ciidamada G36 iyo ciidamada SSB, ay looga bartay inay yihiin kuwo iyagu dadkooda iyo deegaanadooda oo xuduud beeloodkooda weliba ku kooban oo aan ka shishayn oo aan beelna deegaankoodii iyo daaqsinkoodii aan ku xadgudbin, una taagnaa difaaca dadkooda iyo shacabkooda iyo xoolahooda iyo daaqsinkooda. Waxaynu tiraba taarikh ku haynaa ama diiwaanka rikoorka ku jira in ugu yaraan ay maanta weerarkii u dambeeyey uu yahay weerarkii lixaad iyaga lagu soo qaado. Runtii cidda kusoo qaadaysana waxa weeyaan isbahaysiga maleeshiyaadka huwanta oo ka kooban isir iyo degaano kala duwan gobollada Soomaalida ay ka degaan ama beesha ku abtirsata daaradu iisamka, kuwaasoo si gaar ah Iyo si isiraysan u bartilmaameedsanaya, doonayana inay ugu soo xadgudbaan ama ay waxyeeleeyaan dadka shacabkaa, xoolahooda, cirdigooda iyo degaanadooda. Waxaa subaxnimadii hore, salaadii saaka khamiisnimadii, halkaasi ka dhacay weerar uu kuurgal, baadhis, daraasad, dabagal xilligaa nagu soo gaadhay. Waxa aanu runtii ku ogaanay in ay ka qoto dheer tahay sida ay bulshada iyo shacabka reer Somaliland ay u malaynayaan. Soomaalida waxay ku maamahdaa: uur lama xukumee, af baa la xukumaa. Soomaalidu waxaa kale ku mahmahdaa: marka xog la helo ayaa xal la helaa. Waxaa xusid mudan weerarkii subaxnimadii Khamiista ee dadka deegaankaas iyo ciidamadooda madaniga ah ee maleeshiyaadka haaweyda ah ee isbahaystay, ee ka kooban maleeshiyaadka huwanta ah ee daarodiisamka oo ahaan walba leh, ee kii Mudug ka yimi, ee kii Garbahaarey ka yimi, kii Gade ka yimi, kii Qarbitaar ka yimi, kii ka yimi Yoocaa leh, ay halkaasi ay muddo isku diyaarinayeen. Waxaa xusid mudan aan hoosta ka xariiqayaan bulshada u sheegayaa waxaa xilligaa igu soo gaadhsiiyey. Soomaaliya waxay hore u tidhi: hubsiimo hal baa la siistaa. Waxa aan si aan hubsiimo badan aan ugu sameeyo aan xilligaa igu soo gaadhay, hadal kugu soo noqon doonaa, waa waran kugu soo noqon doonee siday waxu jiraan in ay goobtaasi ay ka dagaalamayeen ama dagaalkaasi wax walbaaba sabab buu leeyay, kulli shay bisabab, inuu dagaalkaasi uu daaranaa, uu salka ku hayay aargoosi ka dhashay dagaalkii gardarrada ahaa ee iyo duulaankii ciidamada Liyu Booliska iyo beeshay ku abtirsadaan ee Ogaadeen, ama aan idhaahnaba reer Isaaqe, ay markii ay dowladda federaalku ay siyaasiyan ku xakamaysay iyo dowladda Somaliland inay halkaasi nabad ka dhalato, kuwii samri waayey oo u xeer dhiganaya kuwii Dacawaley ka dagaalamayay gurmadka ugu yimi Buuhoodle, ka soo gudbay deegaanka Bookh Goday, ku yimi waaraadada candhameedlayaasha ah, shiikayaashooda iyo hubkooda culus ee dulandooriga ah. Markii dambena qabaalada Liyu Booliska ku shaqlan tuutaha Liyu Booliska ama dowlad deegaanka lagu yaqaano iyo tuutaha astaanta u ah ciidamada Liyu Booliska, halkaa qabaal lagaga soo qaaday deegaanadaas saa kusoo maray, iyagoo oo matalaya ciidamada Liyu Booliska oo hubkii aan maalintii hore soo bandhigay oo kan imika aad arkaysaan ah, uu rasaastiisa iyo qumiciisu intaa uu leegyahay, ee uu yahay hubka culus ee ama loo yaqaano qoriga siikaawaha ka dhaca. Waxaa dhab ah oo xaqiiq ah oo sharci ah oo sharciga federaalka, dowlad deegaanka iyo dowladda Itoobiyaba ah inaan hub intaa la eg aan maamul goboleed ka tirsan federaalka Itoobiya aan loo ogolayn, ee hubka ugu culus ee sharciyan loo ogol yahay ee ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanku ay ku howlgalaan uu yahay qoriga inuu naqaano BKM-ka AK-47 ilaa iyo faalka. Hubka aan soo bandhignay siriya nambarkiisa iyo daraasad dheer aan ku samaynay, waxaan ogaanay inuu yahay hubka Yeman laga soo tahriibiyo ee sida joogtada uga soo gala ay ku dagaalamaan ciidamada maleeshiyaadka ee sharci darrada ah. Kuwii markii ay dowladda federaalku iyo nabadoonnada iyo ergooyinku ay isku xilqaameen ay xakameeyeen inaan deegaanka Dacweli aanu dagaal dambe aanu ka dhicin, iyagoo ciilqabayaal ah oo isbahaysanaya ciilqabayaashii kale ee huwantii isbahaysatay, iyagoo isbahaysi laba dhinac ah oo ah ciidamadii Liyu Booliska oo tuutihiis ka soo bixiyey oo iyagu samri waayey iyo kuwii huwanta ee ka koobnaa khawaarijta ciilqabayaasha ah iyagu ay ku bahoobay cadowga, cadowgii waa saaxiibkaa isirka ku bahoobay, inay saaka subaxnimadii 4tii subaxnimo ciidamada madaniga ah ee deegaankoodii, daaqsinkoodii, dadkoodii difaacanayay, oo runtii markii lixaad saaka lasoo weeraray. Waa caado ay caadaysteen maleeshiyaadka huwanka. Soomaaliya waxay tidhahdaa: lax walbaaba shilalka isdhigto ayaa lagu qalaa. Waxa weeyaan sida anigu runtii dadka deegaanka ee weliba reer Hawdka ah, dadka ka diiran, ka feejig, ka dagaalyahansan ay ku suntanaayeen, laakiinse waxaad moodaa in ay si lagu yaqaanay iyaga awowyaashood iyo mucooyaashood wax si ka duwan loo caadaysto, si gaara loo bartilmaamaysaday. In aan anigu bishii sideedaad ilaa bishii sagaalaad aan halkaas soo joogay, dadkaasi waxay ku nool yihiin ciidamada madaniga ah difaac keblo yurur ah. Soomaalida waxay tahdaa: mari dagaal ha dago, mar labaad degaan istagay. Waa lagu soo weeraray. Waxaa sharciyan ama shuruucda ama caqliga saliimka ah ama cirdiga iyo damiirka lagu abuuran uu farayaa, haddii gaadmo lagugu soo weeraro, adiguna waa inaad noqotaa weerar ujoog Xilli qorshaysan, waqti saxa iyo goob saxa iyo xilli saxa. Taas laydinkama baran, laakiin waxaa loo bartay bulshadiin iyo shacabkiin iyo ciidamada madaniga ah oon ku canaananayaa labada dhinac. Dhinacaasina difaac buu ku jiraa, goormay jawaab labaad ma bixinayaan bay taagan yihiin, kuwana jawaab labaad ma bixinayaan bay taagan yihiin. Laakiin reer Hawdow, reer Buuhoodle iyo reer Qurulugudow, idinka waxaa laydin caadaystay inta laydin soo weeraro oo gaadmo warmaqabtaha laydinku laayo oo laydin miro, in la noqdo oo layidhaa la nasto oo la qayilo oo lagu mushaar qaato. Waxaa aad iyo aad ayaan darro u ah, waxaad halees ka dhigataan bishiibaa dhammaada, bishiibaa dhamaada, waxbay soo tuurtuurayaan, bishiibaa dhamaada, waxbay soo tuurtuurayaan. Kaba soo qaad aan idiin raacatiina, laakiin tani way ka duwantay. Tani aargoosigii ay liqi kari waayeen inay kaga aargoossadaan dadkii dacawaley ee xaqu u hiiliyey, dhiiggi saaqa waa u dhiiggi door, ayaa halkaas maanta ay qorshahoodu ahaa inay kaga aargoostaan, laakiin daacadnimahu guudo. Laakiin waxaan doonaynaa inaad cashar ka barataan, reer Hawdow, reer Sanaag, ciidamadiina madaniga ee G36 iyo SSB. Intaa waxaan ku daraynaa fariini waa qaan. Runtii nin ragina waa ka ninka kale libintiisa walaalkii qiraa. Abtiyaashay, hogaanka ugu sarreeya ciidamada madaniga ee SSB, bulshada degmada Buuhoodle iyo dadka ku dhaqan Qorlugud, runtii waxay qirayaan, ay hoosta ka xariiqeen doorkii ay ka qaateen ciidamada G36 ee geesinimada lahaa, ay walaaladood degaanka ay ugu tageen, ay la joogeen iminka muddada dhowrka bilood, 5, 4, 5 bilood ku dhawaadka ama ilaa 4ta bilood, habkii ay u dagaalameen. Runtii nin oday oo waayeel ah wuxuu yidhi: "Waxaan moodayey mise waxay noqotay," buuri, "waxaan moodayey Lixle, Maxamed Cali, Haragwaafi, Koodbuur inay godgaleen halgankii ummaddan ay u godgaleen, laakiin may godgeline, waa noolyihiin, waa xay." Rag geesinimo muujiyey ee guusha ugu weyn iyo dagaalka maanta halkaas iyo iska caabintii iyo jebintii cadowga. Haddii aan been sheegayo, cidda aan kaga wakiilahay weliba abtiyaashay ee SSB iyo bulshadooda ayaa beenin doontaa, waa ciidamada G36. Taasina waxaa sababtay halgankii iyo habkay u wajaheen iyo dagaalka say u dagaalameen oo runtii geesinimo leh. Waan bogaadinaynaa. Waxaan leenahay intaa uu tolku idiin qaray waxay kaga gamceen wax badan oo oday dhaqameed dagaal aan hiil waxba ka gelin oo hoo waxba ka gelin oo abaabul waxba ka gelin oo siyaasad ka gelin dhito uu idiin dhigay ayaad maanta dhaqdayna. Si gaara ayaan idiin hambalyaynaya tolow dhammaantiin, tolkaanoo wada hambalyaynaya, abtiyaal iyo adeerabaa, gaar ahaan tolka iyo dhalinyarta ciidanka G36 halkaa joogaa. Geesinimadaad muujiseen, oday, islaan, dhalinyaro, waayeel, dhaqan, ciidan, intuba waa idin qirayaan. Guushuna waa intaasoo looga sii dhawaadaa. Hambal iyo hambal yaan idin leenahay. Aarsiga iyo ciilqabkuna idoor waa u idoor, waa kii dacawale maanta markii laga xakameeyey xaggaa u soo guuray ee wararkeed ku soo qaaday. Waaye intaa marka laga yimaado, waxaan doonayaa oo halkan si gaara farriin uga diraya garaadka Kumade, Garaad Wiilwaal. Garaad Wiilwaalow, waxaad Hargeysa timi oo waxaad ka qaaday hoggaankoodii siyaasadeed iyo koodii dhaqankaba in arrimaha xiisadaha colaadeed ee ka taagan weliba bariga gobollada Somaliland in nabad lagu soo dabaalo, wada hadal. Waad geysay erga, wixii la siiyana way cuntaa, wixii loo dhiibana way qaadaa. Madashii markaad odayaasha dhaqanka iyo garaadadaad la kulmaysana waa halkudhigii aad kaga maahmaahday. Waad ka soo noqotay oo Hargeysaad ku timi, waxaad keentay kalgacal, walaalnimo iyo dhinaca kalena inuu nabad diyaaru yahay. Waxaanu maanta doonaynaa odayaasha dhaqankayagu haddii ay dhab ka tahay damiirnimada iyo dadnimada iyo matalaadu in aad ugaas Kulmiyo dadka shacabkaa iyadoo nabad la wado oo waawaan la wado ee iyagu qalbiga u sii daayey. Anigu maalinta aad bilowdeen iyo maalinta lagu ay Somaliland ku wakiilatay, dhanka kalena kaasoo wakiilatay, arrimaha colaadeed mar walba si joogtaan uga hadli jiray, saacad saacad iyo maalin maalin iyo gelingelin, laakiin waan isdhigay. Nin raggii waa kumaya, waa adigoo kale. Waxaan aaminsanahay ciidamada madaniga ee saaka lasoo weeraray, ee weliba ciidamada Liyu Booliska ee shacabka laga soo dhigay ee haybtaad ku abtirsatay aad isimka u tahay ay qeyb ka yihiin, in aad khasaarahooda dusha aad ku qaadato, inaanu aragno goob fagaaro aad kaga xisaabtamayso, inaanu aragno garowshiyo iyo raaligelin aad ka bixiso.
Wixii dambe si joogtaa baan uga hadli doonaa. Cidina idima maqna, ceella idima qodnaa. Qurba joogta qodobka ugu dambeeyaan usoo jeedinaya waxa weeyaan, dadkan usoo babacdhigmada madaniga ah ee beelaysan sidooda waxay kabka iyo taakulada ugu badan ay ka helaan, ood weliba idinku halkudhigyada aad qaadataan ama mar walba idinku aad aaminteen ka mid ah, biilkii qurbajoogay xalaashanayaan. Kaba soo qaad inay karti iyo farsamaba ay ka tahay ku xalaashanayaan. Waxa weeyaan cidina uma maqna ciidamada madaniga ah, ceello uma qodnaa. Waxa weeyaan qaniye qaniya kaa fujisa, reer reer baad u tihin, qurbajoogna qurbajoog baad u tihin, qaranna qaran baad u tihin. Waxa weeyaan waa in aad aydan cidna ku hallayn, waa inaad doorka ay mudan yihiin idinka mudan yihiin qurbajoog. Halka maan sacabtumaynaa, fidmaan wadaynaa, dagaal waxaan adeer idinka qormayso. Ragga waxgashta ka howlgala. Laba miisaaniyadood baa soo galaa maleeshiyaad ka weyntaa. Miisaaniyadda koowaad waxay ka helaan qurbajooga idinkoo kale ah. Laba, mar labaad waxay ka helaan maxaabiista dagnaanta ay ku qabteen ee dhowrka boqol ee reer Somaliland, biilka iyo garaamka loo soo diro.